Bringing those to justice that are in the military that commit crimes against either the military itself or the civilians.
Okay, wax badan waa lagu guuleystay, alxamdulilah, oo wada shaqeyn wanaagsan waxay naga dhexaysaa, mudane madaxweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida, taliyaasha guutooyinka iyo kuwa nabad sugidda, kuwa booliiska. Dabcan in badan sharciga waa la mariyey oo faldambiyada caynkaas ku kacay shacabka dhan.
We have done some good work. We have a good working cooperation with the heads of the military and AMISOM, and the idea is to bring those people to justice.
Waxaad ugu daran beri markii shabaabkii magaalada laga xoreeyey oo yani meelaha ay dowladda ka talisay magaalada inay gacanta ku dhigtay, beryahan waxaa baadbatay in shacabka kale dhaan fara badan ka soo yeeshay.
In light of recent victories that we have achieved against Shabaab in capturing areas, we're also getting loud calls from the civilians that there's been problems.
Arrintaas markaan dabcan waxaa ku shaqalaya ciidamada amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo qolalka militariga, bacdama ay militariga magaalada gudaheeda ku jiraan, in ay soo qabtaan ragga dembigaas geysanaya oo shacabka dhibaateynaya.
Of course, we have a joint responsibility in terms of the police, the national security, and the military, because the military is still operating within the city.
Ciidamada qalabka sida loo taagan yahay.
When they apprehend those individuals, of course, we will start proceedings in the court.
Waxaad ugu weyn caqabada inoo taagan, mudan madaxweyne, waxay tahay waxaad moodaa in sida la rabay aan loo soo qabanaynin dadka dembiga geysanaya oo shacabka dhibaatada ku haya haysta dariska ciidamada.
At the moment, one obstacle that we face, His Excellency, is that some of the individuals are not being brought to justice by their units.
Qaar ka mid ah xitaa waaranaan u jarnay markii ay xeer ilaalintu ogaatay in ayaga yihiin kooxda dhibka geysa, magacyadooda iyo ururada ay ka tirsan yihiin, laakiin waxaad moodaa waaranadaas mararka qaarkood inaan si toos loogu soo jawaabin.
There have been occasions where we've issued warrants for arrest of certain individuals, but again, they have not been brought to the court.
Maxkamadda sidaa la socotaan, anagoo fulinayna markii madaxweynaha, markii magaalada la qabtay, magaalada Muqdisho shabaabka laga saaray, waxaan sameynay maxkamadda wareegta.
As you're aware of, His Excellency, when the Shabab was liberated from the city, we've started court proceedings in going around to different places.
Waxaan xafiisyo ka furnay suuqa weyn ee Bakaaraha, Suuq Bacaad, Kaaraan, Hurwaay, intaasoo dhan.
We've opened offices in Bakaraha, Suq Baad, Karan, and Hurwa.
Wada shaqaynta ugu wanaagsaneed waxaan ka helnay taliyaasha eriyadaas guutada saddexaad. Suuqa Bakaaraha markii aan tagnay, gacanta kusoo dhigan kooxa isku dayan inay suuqa faldambiyeedka geystaan, isla markaasna goobta lagu xakumo.
Of course, we have some good cooperations, Battle Group 3 in the Bakara area. There was criminal elements, they have apprehended those and they brought it to us.
Waxaan rajaynaynay in oo taliyaasha guutooyinka kale ama suuqyada kale markaan tagno maxkamadda goobta tusaale ay u noqoto suuqa Bakaaraha wada shaqaynta taliyaha guutada saddexaad oo nagala yeeshay eriyadaas. Suuqa Bakaarana sidaas uu ku nabad galay. Markaan waxaad moodaa in tallaabahaas oo kale aanan laga qaadan markaan goobaha nimid cidna aan nala horkeenin.
We were hoping that would be an example because we kept the safety and the security of the Bakara market because of the working relationship between the court and the commanding officer there. And we were hoping for that to be extended to other areas so we can implement the same process.
Guutooyinka qaarkood xitaa waxaan ka sameynay xubno xeer ilaalinta la shaqeeyo oo ay taliyaasha guutooyinka noo soo gudbiyeen, oo markay guutada gudaheeda wax ka dhacaan xeer ilaalinta usoo gudbiyaan. Dadaalkaas xitaa waan sameynay.
In some of the units, we have appointed individuals that will contact us in case of incidents.
Almuhiim, haddeertaan wada shaqaynta si guud way jirtaa, way fiican tahay, laakiin beryahan gaabis ugu weyn, mudan madaxweyne, caqabada ugu weyn waxay ka jirtaa in aan maaragtay sida badan aan gacanta lagu soo dhigin ee dadkii dhibaatada geystay.
We have a good working cooperation as a whole, but these days there seems to be that some individuals are committing crime have not been apprehended and passed on to us by their units.
Hal tusaale kusoo koobayaa oo ka dhacay bishii afarteedii degmada Boondheere.
I will give one example, something that's happened on the 4th of this month in the Bondere district.
Waxaan la soconaa aagga ugu horreeya ciidamada xoogga dalka ay ku jiraan oo ah halkaan hadda marayna Soos, Dayniile iyo Ceelka Xaligeyti, Kaaran geeskiisa u ahday ciidamada ayaga areas ay hadda difaaca kaga jiraan.
As we have checked the defense line for the military now, it's far beyond. It's the areas that we checked now.
Ciidamada dharka militariga ku hubaysan hadday intay baxeen aadna u hubaysan Boondheer oo madaxtooyada agteeda tageen, halkaasna meel macaawin lagu qaybinayo weer ku qaadeen, dadna ku dhaawaceen.
There's been a unit with military uniforms and armed well that left, went into Bondera district where there was a humanitarian aid distribution, and they've wounded some people there.
Maamulka degmada iyo booliiska ayaana ku filnay hawshaas, militarina soona hadda aag ah oo military difaac ugu jira maaha Boondheer.
If the aim was to keep the security of the aid distribution, the police was and the national security would have been enough for that area because it's close to the state house.
Saddex askari aa hogaaminaysay oo guutada labaad ka tirsan, waa ku daba jirnaa, laakiin weli gacanta laguma soo dhigin.
There was three soldiers from the Battle Group Second that were leading those group, and we're still investigating, and we want to bring a case against them.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mudan madaxweyne, annaga maxkamad ahaan xafiisyadina way furan yihiin, xeer ilaalintii qaybta goobtana waan samaynay. Meel kastoo wax ka dhacaan, meeshay doonta ahaatee, inaan tagno oon xeer ilaalintii, garsoorkii hadda way nala socdaan, xeer ilaalintii, garsoorkii, kaaliyaashii in aan tagno anagoon cidna wax ka rabin diyaaraan u nahay. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha hortiisa in taliyaasha goobta ay wada shaqayn buuxa nala yeeshaan. Tan ugu muhiimsana waxay tahay inay soo qabtaan midka.